Iyo xayawaanka la noolba. Bisadda Hargeysa maanta waxay ka nasiib badan tahay qofka Muqdisho ku nool.
Dadka bisada maanta Hargeysa ku nool ayaa ka qiimo badan waxa weye ruux Xamar ku nool.
Maalin labaad waxaad arkaysa ciidanka debdemisku waxay badbaadinayeen bisad ku dhacday suuli. Maalin kastana Xamar waxaa ka dhaca qaraxoo naftu waxay ka tahay waxaa iyaga jilicsan.
Hargeysa iyo Muqdishona waa isku iman doontaa hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh ee hawada idinkala socota, waan idin salaamay. Waa saaxiibkiin Abshir Ilkacase oo raba inuu maanta idinkala hadlo dhowr qodob. Maanta waxaan daawaday maayarka magaalada Hargeysa. Kolley anu magaciisa waan qaban waaye, magac aan garan waaye, ma magaca gaalba, ma magac muslimba, ma magac faransiisba, waa magac aan la yaabay adeegiisa. Maayar Soltelco ayaa lagu magacaaba, magac cadka, magac Soomaalida ma loo waaye. Maayarkaasi wuxuu aflagaadeeyey ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ku hadlay maanta hadal aan nin mas-uula aan kasoo bixin, hadal waxa weye aysan ku habboonayn nin mas-uula inuu ku hadlo, isagoo ku tilmaamay shacabka magaalada Muqdisho ku nool bisad, isagoo ku tilmaamay shacabka magaalada Xamar ku nool bisado. Ilaan maanta ninkii nin mas-uulkii wax ka sheegay shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Xamar ku dhaqan waa nin Soomaaliya o dhan aflagaadeeyey. Waayo Xamar waa caasimadii Soomaaliya, waa magaalo madaxdii Soomaaliya, Soomaali oo dhan baa ku nool. Marka ninkii maanta shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Xamar degan wax ka sheega waa nin Soomaaliya o dhan wax ka sheegay, isagoo ku tilmaamay bisado. Wuxuu yidhi bisada Hargeysa ku nool ayaa ka qiimo badan waxaa weeye qofka maanta magaalada Muqdisho ku nool. Bal nimayow hadalka ila firi, ma hadal nin mas-uula oo madax uu ku hadlaa? Shacab dad muslimiina oo Soomaaliya oo walaalihiiya oo waxa weeye Soomaalinimadu ku weyn tahay wuxuu ku tilmaamayaa bisado. Marka waa ayaan daro in shacabka Soomaaliyeed maanta bisad lagu tilmaamo. Hadal mas-uul ka soo baxana ma aha. Ninkaa dhalinyarada ah ee maayarka magaalada Hargeysa, waxaan maqli jiray niman yahow, maroodiga takarta isaga saaran ma arkee, takaraha waxa weeye maroodiyaha kala saaran buu arkaa. Isagu ceebihiisii dhaliilihiisa ma arka miya? Intii uu maayarka u ahaa magaalada Hargeysa waxaa hadheeyey qashin, waxaa hadheeyey biyo la-aan, waxaa hadhaysay muxuu ahaaye wax kastoo xun baa magaalada Hargeysa kusoo batay. Magaalada Hargeysa qashinka iyo gudaafadda dariiqyadeeda daadsan ma arka miya? Meel kasta waxaa daadsan qashin, meel kasta waxaa daadsan muxuu ahaayey bac iyo waxaan la garanayn. Magaalada Hargeysa biyo la-aanta ka jirtaa maanta magaalo Soomaaliyeed ay ka jirta ma jirto. Marka waa maayar tiisi gabay, laakiin ka hadlaya yacni magaalo kale oo dadkeeda ay u tashteen. Magaalada Muqdisho waad ogtihiin waxaa ka socda, dib u dhis baa ka socda, nadaafad baa ka socota, jidadkii baa la dhisayaa, waddooyin muxuu ahaayey garoomihii ciyaaraha la dhisayaa. Marka waa nin tiisi intuu gabay dad yacni toodii daryeesha ku mashquulsan weeye. Marka hore waxaan odhan lahaa dadka muxuu ahaa reer Hargeysa, ninkaa dhalinyarada ah ee khayru mas-uulka waa inaa iska qabataan. 24 sac maayarkaasi iyo waxaa weeye dowladdiisa hoose Hargeysa waxay boob ku hayaan dhulka agoonta reer Hargeysa, waxay boob ku hayaan dadka masaakiinta ee jilicsan dhulkooda inay dhacaan bay 24 sac ku mashquulsan yihiin. So wuxuu ka hadlayaa magaalada Xamar. Waxaa la yidhi wadaanta reerkeeda keenta ayaa reer kala keenta. Warniyow taada daryeel, taada daryeel. Waxa hantidii dadweynaha iyo waxaa weeye goobihii danta guud iyo muxuu ahaayey maxay ahayd goobihii danta guud iyo masaakiintii waxay bolodyadooda waxa boobka iyo dhaca ku haya waa maayarka magaca gaalkaa leh ee maanta shacab dad muslimiina oo Soomaaliyeed oo waxaa weeye nin kasta leh oo sheekh ku jiro oo culimo ku jirto oo caamo ku jirto oo aqoon-yahan leh oo wax kasta leh maanta ku tilmaamay bisado. Waradu yaa kaa bisadsan? Cid ku aqoonsan ma jirto. 24 sac albaabaad garaacaysa ood leedahay aqoonsada iyo aqoonsada, meel lagaa aqoonsanya ma jirto. Xamar maayarkeeda waa la aqoonsan yahay, muxuu ahaay guddoomiyaha gobolka Banaadir waa la aqoonsan yahay, maayarka waa la aqoonsan yahay, meel kastuu tagaa, shirarka caalamigu tagaa. Nin adiga maanta shirarka adduunka kugu matala oo magaaladaada ay hoos tagto baa waxaad ku tilmaamaysaa bisad. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Hargeysa, waxaasi idinma qabato. Maanta meesha ay dhalinyarta reer Somaliland ay ka dhiman layihiin waa Xamar. Waan wada ognahay kulli, Burco, Hargeysa, Berbera, muxuu ahaaye Togdheer, Awdal, meel kasta, Borama, dhalinyarta inay kasoo wada socoto boorsooyinku xidxidhan yihiin oy wada leeyihiin Xamar iyo gaadhsiiya, Xamar iyo gaadhsiiya. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed Hadday Hargeysa joogaan, hadday Xamar joogaan, hadday meel kasta joogaanba, inaan xusuusiyo waraysi dhalinyarta waxaa weeye reer Hargeysa ay maayarkaasi wareysanayeen, iyagoo wareysanaya yacni xataa waxyaabaha la weydiiye, su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid a: adigoo miskiina oo waxaa weeye saboola ayaad lagu magacaabay maamulka maayarka magaalada Hargeysa, maantana 7 V8 baad ku socotaa, V8-yadaa xaggeed ka keenta? Bal ila dhegeysta dhalinyarta reer Hargeysa oo su-aalaha weydiinaya, ila eega bal.
Laakiin inta badan dhaliishaan anu kuu hayo caawa waxa weeyaan, waxaad timaadaa xafiiskaaga waqti dambe, waxaa jooga safaf dhaadheer, dad cabasho ama shaqadoona. Waxaa soo gala nin madaxa, albaabkaad soo xidhataa, isla 11-kaba waad baxdaa, 10 cishay ku gaadhaa halkaa, okay.
Dhaqaala inuu idin soo geliyo inaanu idin soo gelina waxaanu ka garanaynaa economic statuskiina. 25-kiina ninba waxaad lahaydeen ka hor markaad noo timaadeen iyo maanta hantida aad leedihiin, gawaarida aad wadataan ee V8-dhada ah, halkaasay nooga muuqataa lacagta Hargeysa.
Boobka dhulka ee Hargeysa waa mid aad u baahay, aad u baahay. Boobkaa dhulkana wuxuu bilowday intii maayarka cusub loo magacaabay. Dhulkii dowladdaa la boobaa, dhulkii danyartaa la boobaa, muxuu ahaayey dadka masaakiinta dhulkoodaa la boobaa. Magaalada Hargeysa maanta biyo kama jirto. Asbuuciiba inta xaafadood ay ka koobantay, xaafadiiba hal habeen baa loo sii daayaa biyaha loo fasaxaa. Bal waxaa eega, ilaa hadda waa laga haqabtiri lahay magaalada Hargeysa in shacabkeeda biyo loo sameeyo. Dadkaagibaa ooman, dadkaagibaa darxumaysan, saad dad toodii ka tashtaad bisado ku tilmaamaysaa. Waxaan ku odhan lahaa, nin yahow, dib isugu laabo oo waxa weeye khaladka aad ku hadashay iyo aflagaadada kaa soo baxaysa apology ka bixi oo shacabka Soomaaliyeed ka raaligeli haddii aad tahay nin wax isku falaya weeye. Haddii kalena waxaa weeye dhiiqaad ku jirtaa, dhiiqadaa dhex fadhi, dhiiqadaa dhex fadhi. Nin mas'uulaad isu sheegaysaa, maayar baa isu sheegaysaa, saa waxaad la soo fadhiisatay meeshan. Dadka bisada maanta Hargeysa ku nool ayaa ka qiimo badan waxa weye ruux Xamar ku nool. Ma fahantay? Xagjirnimadaadu waa mid waxa weeye waxaan kugu tilmaami karna ma jirto. Ma garanayo sumcad iyo lacag iyo lacag iyo weji miyaad Muuse Bixi kaga raadsanaysaa hadalkaas, mise waa wax adigoon kugu kooban, mise waa wax lagu yidhi miidiyaha ka sheeg? Waxaan ku leeyahay waad khaldan tahay, shacabka Soomaaliyeed waad u gaftay, shacabka Soomaaliyeed waxaa ma qabato, reer Hargeysana afkooda ku hadli maysid. Arrintaasi waa arrinkuu gaara. Gooray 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 noqotaba waa lagaala xisaabtami doonaa hadalka aad ku hadashay, waa lagaala xisaabtami doonaa. Hargeysa iyo Muqdishona waa isku iman doontaa hadduu Alla idmo. Muxuu ahaayey, marka waxyaabo fara badan oo hadalkaa intaad ku mashquulsan tahay kaaga muhiimsan baa jira, adigoo dadkaagi biila-aanta ka haqabtira, muxuu ahaay, gudaafada magaalada ka nadiifiya. Waxaa la yidhi marka waxaan kugula talin lahaa inaad waxa weye waxaad faraha kula jirta aad faraha kala baxdo, iyagoo wareysanaya yacni xataa waxyaabaha la weydiiye, su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid a: adigoo miskiina oo waxaa weeye saboola ayaad lagu magacaabay maamulka maayarka magaalada Hargeysa, maantana 7 V8 baad ku socotaa. Bal waxaa eega, ilaa hadda waa laga haqabtiri lahay magaalada Hargeysa in shacabkeeda biyo loo sameeyo. Dadkaagibaa ooman, dadkaagibaa darxumaysan, saad dad toodii ka tashtaad bisado ku tilmaamaysaa. Waxaan ku odhan lahaa, nin yahow, dib isugu laabo oo waxa weeye khaladka aad ku hadashay iyo aflagaadada kaa soo baxaysa apology ka bixi oo shacabka Soomaaliyeed ka raaligeli haddii aad tahay nin wax isku falaya weeye. Haddii kalena waxaa weeye dhiiqaad ku jirtaa, dhiiqadaa dhex fadhi, dhiiqadaa dhex fadhi. Nin mas'uulaad isu sheegaysaa, maayar baa isu sheegaysaa, saa waxaad la soo fadhiisatay meeshan. Dadka bisada maanta Hargeysa ku nool ayaa ka qiimo badan waxa weye ruux Xamar ku nool. Ma fahantay? Xagjirnimadaadu waa mid waxa weeye waxaan kugu tilmaami karna ma jirto. Ma garanayo sumcad iyo lacag iyo lacag iyo weji miyaad Muuse Bixi kaga raadsanaysaa hadalkaas, mise waa wax adigoon kugu kooban, mise waa wax lagu yidhi miidiyaha ka sheeg? Waxaan ku leeyahay waad khaldan tahay, shacabka Soomaaliyeed waad u gaftay, shacabka Soomaaliyeed waxaa ma qabato, reer Hargeysana afkooda ku hadli maysid. Arrintaasi waa arrinkuu gaara.
Gooray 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 noqotaba waa lagaala xisaabtami doonaa hadalka aad ku hadashay.